Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heshiis buuxa la gashay dowladda Sacuudiga, kadibna la keenayo ciidamo aad u fara badan oo nabad ilaalina, sida dowladaha caalamka ay uga qayb qaadanayaan nabad ilaalinta Soomaaliya, oo heshiis buuxa halkaasi lagu gaaray. Waxaa kaloo warka idinku daraynaa Ciise iyo Samaroon xaaladii ugu dambeysay. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon ood ogeydeen inay wadahadal u socdeen, beesha Samaroonna ay weli wadahadalkii ayna kasoo jawaabin, halka beesha Ciise ay qaadatay oo qalinka ku duugtay in ay nabadda qaadanayso. Xaaladaha kaleete ee dalka Itoobiya ka taagan ayaanu war idinka haynaa. Soo dhawaada barnaamijka. Waxaa igula sugan Cadaani oo rabo inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo idil. Cadaaniyow, waxaa la sheegayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay heshiis buuxa ay la qaadatay dalka Sacuudi Carabiya, ciidamada nabad ilaalin ahana halkaasi loo soo dirayo. Bal maxaa la dhihi karaa ciidamadaasi way kasoo bedeli karaan, innagoo iyadoon ognahay inay ciidamo aad u fara badan oo Africom la yidhaahdo iyo ciidamo kaleeto aad iyo aad u fara badan ay joogaan?
Carab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Sacuudiga sanadihii u dambeeyey heshiisyo ay walahaayeen baa jirta, laakiinse waxaa dhex taagnaa nimanka Imaaraadka. Haddana dowladda Imaaraadka way cayrisay. Marka hadda dowladdii federaalka iyo Sacuudiga wax kala dhex taagan ma jira. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo boqortooyada Sacuudigana waxay kala seexdeen heshiis amni oo ay ku joogi doonaan nabad ilaalin ciidamadoodu. Halkaasna dowladda ee Sacuudiga ay garab ku siin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya nimanka koonfurta Soomaaliya ka dhuldubeeya inay gebi ahaanba soo dhammaystiraan, iyadoo maalmihii u dambeysay diyaargarow ballaaran ay ugu jirto dowladdu nimankaas goboladaas Jubbada Dhexe iyo gobollo kale oo aad u tira badanba haysta in gebi ahaanba laga ciribtiro deegaamada Soomaaliyeed, guddigoodna la dhammaystiro, iyagoo aynu ognahay amniga Soomaaliyeed inay qayb ay ka geystaan qayb aad u xun oo ay dadka Soomaaliyeed halkaa ku laayaan, dhibaatooyin aad u badanna ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka dowladda federaalka waxay soo dhaweyneysaa dowlado kale oo aad u tira badan oo iyaguna ay qayb ka yihiin Qatar iyo dalka, maxay ahayday, dalka la yidhaahdo Masar iyo dowlado kaloo tiro badanba waxay iyaguna diyaarinayaan qorshayaal ay rabaan inay nabad ilaalin ugu yimaadaan ciidamadooda dalka Soomaaliya. Qorshayaashaas madaxweyne Xasan Sheekh maalmaha soo socda iyadana shaacin doonaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ku sugnaa dhinacaasi dalka Masar, heshiisyo badan uu la seexday oo ay ka mid ahayd heshiis diyaarado aad u tiro badan uu la soo wareegayo oo dowladda federaalka ula soo wareegayso, iyadoo dalka Qatar ay shubeen gebi ahaanba lacagtii, lana sheegay in heshiiska isagana qalinka lagu duugay, dowladda federaalkana ay soo gaari doonaan diyaarado lagu qiyaasay 21 diyaaradood oo ah FJF-17 oo diyaaradaha ugu casrisan hadda adduunka ee jiilka shanaada qayb ka ah. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya horumar ballaaran bay ku dhaqaaqday, waxaana rajeynayaa sanadaha soo socda inaynu aragno dowlad dhisan oo Soomaaliyeed. Carabow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaani. Waxaa la sheegayaa inay diyaaradihii ugu faraha badnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaan soo iibsanayso, iyadoo la rabo in lagula dagaalamo kooxaha halkaasi ka dhaqdhaqaaqa ee nabaddiidka ah. Waxaynu ognahay dowlado fara badan oo Masar ay ka mid tahay iyo maxay ahayd Sacuudi Carabiya iyo dowlado badan inay la qaadatay nabad, micnihii wax isweydaarsi ay ka dhexeeyo, oo halkaasi ciidamo aad iyo aad u fara badanna loo soo diri doono nabad ilaalina. Waxaa la rajeynayaa in ay isbeddel weyn ay keeni doonaan. Waxaynu tegaynaa, Cadaani, dhinaca iyo gobolka Salal. Dhibaatooyinka ka taagnaa Somaliland ayaa ku kala dhex jirta weli labadii beelood iyo Ciise iyo Samaroon, halka ay Ciise ay qaateen oo qalinka ku duugeen nabadda inay micnihii ilaashan doonaan oo ay deegaankoodana nabad ku daaqi doonaan, halka ay beesha Samaroon ay iyadu weli ka biyo diidsan tahay oo ay leedahay, ay ku andacoonayso in ay iyadu leedahay meesha dhanba, oo micnihii ay wax Ciise la yidhaahdoba ayna meesha u ogolayn. Bal xaaladahaas maxaa u dambeeyey, adiga oo soo koobaya?
Carabow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Xaaladda Ciise iyo Samaroon maalmihii u dambeysay dagaalkooda dadka Soomaaliyeed waan usoo warinaynay. Xaaladda halka ka taaganna xaalad sahlan ma aha. Labada beelood ee Ciise iyo Samaroon dagaalada ay isku wajahayaan hadda dagaallo istirsifayn ayay isu bedeleen. Maalmihii hore dagaaladoodu waxay ahaayeen dagaallo qabow oo xabad intii la isku riday la kala cararayay, laakiin hadda labada beelood ee Ciise iyo Samaroon xaaladahoodu sidii hore way iska bedeleen. Saacadihii u dambeeyena waxaa la sheegay in hub aruursi aad u xooggan oo ka jira deegaamo aad u tira badan oo ay ka mid yihiin deegaamo gobolka Salal ka mid ah, oo ay labada beelood ee Ciise iyo Samaroon jabhadoodu isku diyaarinayaan, lana rabo dagaallo inay isku qaadaan. Marka meeshaas xaalad adag baa laga soo sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha oo meeshaas ku sugnaa maalmihii u dambeysay sheegeen inuu labadaas beelood nabad dhex dhigeen, arrintiisii fashil bay kusoo dhamaatay. Somalilandna inay labadaas beelood heshiisayso ma rabta ayaa la yidhi. Warar xanuuna soo galayaaba sheegaya inay Somaliland iyadu rabta inay labada beelood isku dhacaan, laakiinse danta keliya ay kaleeyihiin ay tahay inay indhaha caalamka iska sii jeediyaan, ayna dhahaan nimankan anagu inaan heshiisiinaan damacnay, weynana diideen, ayagaana islaayay. Kadibna meeshaas qorshayaal ka dhan ah labada beelood ee Ciise Samaroon ay ka socdaan oo ay la rabo dhulkaas in Itoobiya iyo Imaaraad lagu wareejiyo, oo ay Somaliland qorshahan qayb ka tahay wararka qaar sheegayaan, laakiinse war xaqiiqo oo hadda fadhiya ma aha. Wixii kasoo kordha dadka Soomaaliyeed waan usoo gudbin doonaa, caalam, xaaladaha kalka ka jira iyo labada beelood ee Ciise Samaroon hub aruursigooda. Haddii uu dagaal ka dhex qarxana saacadaha soo socdaan soo gudbin doonaa dadka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaani ow. Somaliland waxaa la sheegay inay xaalad aad iyo aad u badan, aad iyo aad u xun ay wajahayso, kadib markii Cabdiraxmaan Cirro loo diiday fiisa uu ku tegi lahaa dalka South Africa, Oo la sheegayo in halkaasi South Africa ay ku raacday oo hadda ka horba ay ku raacsanayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, kala qayqaybinta ummadda Soomaaliyeedna inayn raalli ka ahayn, oo dal Afrikaan ah oo micnihii la aqoonsan yahay in ay micnihii kala googo iyo dhibaato ay u horseedaan, oo sida dalalka kaleete ay u kala googo'een oo kaleete ee caalamka dalalka kala googo'ay ee tifta ka ah inay saasoo kale u kala googo'do ayay diideen, waxayna la jeel noqdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo Etoobiya, xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya ka taagnaa maalmihii ugu dambeysay oo aad iyo aad uga sii darsanaya kadib markii ay ciidamadii federaalka ee dalka Etoobiya ay dagaal adag kula jiraan garabka ka dhaqdhaqaaqa halkaas oo TPLF loo yaqaano oo gooni goosada sida Somaliland oo kale. Bal maxaa la isdhihi karaa, Cadaaniyow, inay micnihii garabkaasi waxayba ku dhawaaqeen baa laleeyahay inay dal gaara noqonayaan, Itoobiyana ay ka madax banaanaan doonaan maalin dhow, ama in ay Etoobiya ay la wareegi doonaan oo ay madaxa ugu sarreeya noqon doonaan sidoodii, ama inay ka go'aan, labadaa mid uun inay go'aan ku gaareen? Maxaa la isdhihi karaa?
Carab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meeshaas dagaal ka jira waa dagaal ay Eritrea, dowlado badan, Suudaan ka mid yihiin, Masar ka mid tahay, ay diyaarinayaan. Qorshayaasha meesha ka jirana ma aha qorshe TPLF keliya wadatay, dowlado kaloo tiro badan baa wata. Waxaana la rabaa kursiga Abiy Axmed in meesha laga rido, oo aynu ognahay sanadihii ugu dambeysay inuu noqday nin fadqalaalo badan oo labadan dowladood ee deriska la ah oo ay ka mid yihiin Suudaan iyo Eritrea gebi ahaanba heshiisyadii kula jiray ka baxay, sheegayna inay labadan dal yihiin laba dal oo ayagu dhulkooda ayba lahaayeen, kadibna jamhada ku kiciyeen, oo aynu ognahay kuwan kaleetay Suudaan inuu dacmu sariic iyo qolyo kalo meesha ka dagaalamo oo garab istaag siiyo oo ay Imaaraad kusoo dhexmariyaan hub, halka beesha ee dhinacan kaleetana ee nimankan Eritrean uu gebi ahaanba asaguna sheegay inay ahaayeen dad ka mid ah qowmiyad ka mid ah Etoobiya, dhulkana Etoobiya lahayd, ayna qaadan doonaan 30 sanona ay dad ku xalaaloobin. Marka qorshayaashaas ayuu eedaan isleeyahay. Haddana jamhadaha lagu soo dhisay, jamhadihiina hadda ciidamadiis jab xoogan bay u geysanayaan. Abiy Axmedna wuxuu wajahayaa culeysyo xoogan. Maalmihii u dambeysana dagaalada uu kula jiray jamhadaas TPLF gebi ahaanba way ka awood bateen ciidamada Etoobiya. Halkaasna waxaa la sheegay jab xoogan inuu kusoo gaaray ciidamada Etoobiya, iyagoo weliba ay garab siinayaan diyaaradaha ciidamada cirka ee Etoobiya oo halka ay duqeymo xoogan ka geysanayaan. Laakiinse wax wiiqitaan ah ama wax dhibaato ay wajahayaan nimankii TPLF ma leh. Waxaana la sheegay guulo aad u tiro badan inay gacanta kusii dhigayaan oo ay ciidamo aad u tiro badan qabteen saacadihii u dambeysay, xeriyooyin aad u waaweyn ay la wareegeen. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Etoobiya waqtigii burburi lahayd baynu joognaaye, daawashadeeda aynu si fiican u daawano, maadaama innaga Soomaali markay burburinaysay Etoobiya iyo reer galbeedkuba ay iyagu daawanayeen, aynana ku faraxsanaayeen Soomaaliya burburkeeda, iyagana burburkeeda daawanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku dhaqanna xornimay heli doonaan oo dalkooda Soomaaliyeed bay si free ugu soo biiri doonaan. Marka waxaan isleeyahay, Carabow, xaaladda Etoobiya ay ku jirto waa xaaladda ay ku burburi lahayd, xaalad ay kasoo kabsan doonto ooma ekaan isleeyahay.
Aad iyo aad, Cadaane. Waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu ku hadaaqayo markaste ciidamada Eritreyaanka ah ee iga jooga dalkayga waa inay iga baxaan, isagoo markii horeba sheegayay inuu micnihii badda ka qaadan doono Eritreyaanka, haddana inuu isdhiibay bay u eg tahay oo leeyahay dalkayga iga baxa, sidii asagoo micnihii ka tabaryarba. Maxaa la isdhihi karaa, miyay ka adkaadeen, balse xaalkaa yahay?
Horta Carabow, nimankani markii horeetada nabad ilaalin bay meesha u yimaadeen. Markii uu dagaalkii TPLF iyo ciidamada Etoobiya ku wada jireen bay garab siinayeen Etoobiya. Faano, TPLF iyo waa la isu wada raacay TPLF oo jabhadda Faano iyo Eritrea iyo Etoobiya bay ciidamadooda weyleynayeen. Waxaana lagaga dilay meeshaas 1,200,000 qiyaas ahaan sida la sheegay. Qaar ay macluul dishay, qaar ay sun dishay Etoobiya ay ku faafisay oo gebi ahaanba cudurrada faafa ayay meesha ku beereen. Sidoo kale qaar ay gantaaladii Etoobiya iyo ciidamadeeda ku dileen. 1,200,000 baa lagu qiyaasay ciidamada halkaa kaga dhintay TPLF. Marka meeshaas ciidamadii Eritreyaanka ah ee dagaalka qaybta ka ahaa baa qaarkood ku dhinteen. Wixii ka dambeeyeyna halkaasay degeen oo Etoobiya goboladeeda qayb ka mid ah weeyaan, dhulka Etoobiya inay joogaan ciidamadaas. Waxaana la sheegay inay Eritrea dalbanayso in ciidamada dhiigoodii la siiyo haddii la rabo dhulka inay ka baxaan, haddii kaleetana ciidamadooda dhiigoodii inay u qaadanayaan, oo maadaama ay dagaalkii TPLF ku gubteen oo ay ciidamo badan halkaa kaga dhinteen, xaalad adagna halkaa ku wajaheen, maadaama hadda Etoobiya markii hore ay heshiisaayeen, laakiin Abiy Axmed uu ku takrifalay oo gebi ahaanba heshiisyadii kula jiray uu ka tanaasulay, uuna sheegay Eritrea inuu dhulkooda qaadan doono. Ayaguna waxay sheegeen ciidamadooda xaqooda inay rabaan haddii Etoobiya kala dhamaanayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cadaani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horreysay la keenayo ciidamo Sacuudiyaan ah ayaa hadda isha ku hayn doonaa. Masaari iyaguna waa la keenayaa markoodii ugu horreysay. Bal isbeddelka halkaa ka soo socdana iyadana isha waan ku hayn doonaa. Xaaladihii beesha Ciise iyo Samaroon u dhexeeyey iyadana ishaan ku hayn doonaa. Barnaamijyadaas oo dhan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doona, waxaan idin leenahay fii amaanillah.